Waxyaalaha ugu muhiimsan oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah adducaa, gacmaha kor u taago. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah meel joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qeybtii lixaad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man sa'ala Allaha aljanna halaathan", qofkii Ilaahay jannada saddex mar weydiisto, jannada waxay leedahay: "Ilaahayow, geli jannada." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay ka magan gala naarta saddex mar, naarta waxay leedahay: "Allaahumma ajirhu min annaar." Haddaba walaalayaal, ducadan aadka u gaaban oo aadka u qiimaha badan aan xifdino: "Allaahuma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar." Aanan ku ducaysano. Haddaba walaalayaal, mar kasta ducada aan ku ducaysano, markii sujuudda iyo mar walba oo ducada mustajaabata aan ku ducaysano, walaalaheena kalena uun sii gudbino. Baaraka Allah fiikum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.